Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa laygu soo dedejiyey. Horta waxaa jooga mujaahidiintii waaweyneyd ee ay soo wada halgameen Ibraahim. Marka ugu horraysa, marwo iyo mudane, madax, wasiiro, xildhibaano, saraakiil, mujaahidiin, salaadiin, cuqaal, culimo, haween, dhallinyaro, cid kastaba waxaan ku salaamayaa mansabkooda iyo magacooda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasibaddan aan isugu nimi, mar labaad baan martida ka soo qayb gashay iyana u mahadnaqayaa. Hadal badan igama beegna. Ibraahim Koodbuur, Allaha u naxariistee, waxaan filaya waxaanu isbarnay 1971-kii markuu Camuud ahaa, form 3-giisii baa ahayd baan filayaa markaanu isbarannay. Wakti fog ma ahayn marka si loo eego. Ibraahim ilaa waqtigaa saaxiib baanu ahay. Markii dambe uu shaqaynayeyna gobolkan aan wada joognay. Ibraahim Koodbuur maalintii lay xidhi doono 20 jir aanu tegi doono, isaga iyo Allaha u naxariistee xaaskii Xasan Saleebaan, Mujaahid Xasan Saleebaan, Maka Xaaji Axmed, labadii qof ee iigu dambeeyey ba ahaayeen ee aan wada hadallo. Ibraahim dee sida la wada og yahay, markuu dalka joogayna nin gudaha ka shaqaynayo intii uu joogay SNM ku howlan buu ahaa. Markii dambena si cad buu u badheedhay. Halkaa markuu tegayna hawl badan buu ka qabtay. Militarinimadiisii kama hadlaayo oo waxaa jooga saraakiishii ay ciidamadooda ahaayeen, iyo inuu biladgeesi ka qaatay dagaalkii 1977-kii. Tii SNM-na waynu ogeyn oo ka hadli mayno, oo waxaan filayaa cid malaad ka hadasho ugu dhowba Cabdiraxmaan Turki baa jooga iyo raggii operation-ka la galay haddii uu joogo. Marka anu waxaan hadal kaga soo baxayaa, Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo mujaahidiintii kaleba. Wuxuu inagu yahay bilo dahaba oo qalbigeenna sugan. Mujaahidiinta intii dhimatana Allah ha u naxariisto. Ragga horteenna fadhiya ee saraakiisheennii ah ee mujaahidiintii ka mid ah ee ilaa waqtigaa inoo soo dhimanayeyna waa laga maarmaan. Kelimadun baan dib ugu noqonayaa oo ah dardaaran weyn. Halgankii waa la soo galay. Halganku wuxuu lahaa laba qodoba had iyo jeer ugu waaweyn marka halgan la gelayo: dadka wada inay midoobaan oo ay aragtida ka midoobaan, iyo in la qabto objectkii meeshii loo socday. SNM waxa haysatay labadaa qodob. Qodob ka weyn baa jiray oo dalkan Somaliland dal ka weyn baa jiray oo ay soo xoreeyeen markii hore, oo ahayd reserve area oo dhan. Intaa dhulkaan ilaa Jigjiga waxaa haysan jiray niman odhan jiray WS, oo ahayd jabhaddii Soomaali Galbeed, oo Afweyne iyo ciidankiisiina ku leemaan yihiin. Marka waxay taariikh gaara ku leeyihiin oo ay ku mudan yihiin, ama saraakiisha ha noqoto uu ka mid ahaa Ibraahim ama mujaahidiintii kaleba ha ahaatee, waxay soo xoreeyeen markii hore dalka Somaliland leeg, mar labaadkiina Somaliland bay xoreeyeen. Abaalka keliyaynu u geli karnaa waa mid: inaynu mid noqonno, in qabyaaladda iyo waxyaabahan xil kale laga baxo, in loo midoobo calanka laa ilaaha illaa ku yaallo, inaynu ilaashanno, inaynu jiiliska dambe ugu shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.